وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. Cashirkan cashirkii 174 wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 14 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 10aad buu ka bilaabanayaa kana mida min suurati Saba. Aayadda 23aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Saba ka mida. Suuratu Saba waa suura makiya tatakhasas qadaaya tawxiid, tawxiidka iyo inta ku saabsan bay qaadaa dhigaysa. Sidaa darteed waxdatulmawduuc hal arrin bay say u dhan tahay ka sheekaynaysaa, way isku xiran tahay sidaynu ku soo barannay asuwarulmakiya, suuradaha soo degay intii suubanuhu calayhi salaatu wasalaam Makal Mukarama uu ku noolaa dharnayna 13 sano min cimrihi almubaarak bacda albictha annabawiya. Haddii isagoo 40 jir ay nabinimada bilaabatay ilaa 13 sano ayuu Makal Mukarama ku noolaa. Waxaana soo degay Qur-aanka intiisa badan ilaa 86 suuradood ayaa soo degay muddada. Suuraddanna kuwaasay ka mid tahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Daawuuda nabiyullaahi Daawuud minaa annaga eebbaha xagganaga waxaan ka siinay fadlan, dheeraad baan ka siinay. Waxaan khayrkii la siinin baa alla siiyey, wax lala wadaagay waa jiraan, laakiin inta Daawuud alla ku kulmiyey wax loo kulmiyey lama arko. Melig buu noqday marka hore, ka gadaalna nebi buu noqday, rasuul buu noqday. Waxyaalahaad arki doontid oo aan khayrkii loo samaynin baa loo sameeyey. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Daawuuda nabiyullaahi Daawuud minaa annaga eebbaa xagganaga fadlan, wax samafal iyo dheeraadnimo loo siiyey oo dhanna dheeraad oon khayrkii la siinin, dhanna eebba ku galladaysayo uusan iib iyo aaqiba midna ku helin, qaraabnimo laguma siinin. Marka deeq eebbow maxaa ka mid ah? Amsila dhegayso. Waxaa la siiyey in eebba buurihii la hadlay, yaa jibaal, waxaa lala hadlaya buurihii wey, Allah la hadlaya. Kolka jaamidaadka, yaa samaa waqlaci war yaa ardublaci maaki wayaa jibaalu awibi, allaa yaqaana waxaan nafta lahayn sida cirka iyo dhulka iyo buuraha loola hadlo, waana garanayaano ilaah bay caabudaano. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi, allah garanaya. Kolkaasaa eebba buuraha ku yidhi: yaa jibaal, buurow saad u dhan tihiin, awibi tasbiixsada macahu Daawuud la jiridiisa. Isagaa marka imaamo mucallima, isagaa tasbiixdii qaadaya, subxaana allahi wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim markuu yihaa ayay buuruhuna ka daba qaadaya, warkiisii celcelinaya. Kolkaa buuraha nafna kuma jirta, daalina maayaane. Kolkaasuu isaga isqandhuufanayaa leeyahay oo buuraha kan aan mukallaf ahayn, nabi laga dhigin, rasuul laga dhigin, cadaab ka cabsoonayn, janno u ordaynin, aan tasbiixdii ka aamusaynin, intee laga haya adiga? Kolkaasuu isna caawo dhan wadi jir. Yaa jibaalu buurow awibii tasbiixsada macahu Daawuud la jiridiisa, fadligii dheeraadkaa la siiyey. Laba, watayra, shimbiruhuna waa la tasbiixsan jireen. Oo marka nabiyullaahi Daawuud eebba uu ammaano subxaana Allah markuu yidhaa Ayay iyana ka daba oran jireen. Saddex, wa alanna waxaanu jilcinay lahu Daawuud alxadiida birta, fa kaanat cindahu birtaan qallafsanayna jeexjeexaysa Daawuud cajiinay u ahay. Bilcaan cajiin qasi maaragtay adiga oo hadday rabto waa balballaarini, haddii kale saddex geesay ka dhigi, haddii kale waa malaakuusi. Sidaan oo kaley bir Daawuud u ahayd gacantuu gelina, kolkaa tuu raba inuu koofi ka dhigo, tuu cabuur ka dhiga, tuu kaba ka dhiga. Waxaan Daawuud ahayn oo bira loo jilciyey male. Bal waxa maanta lagu dhaqmaayee bira waa baqiyatun mimaa ucdiya lidaawuud calayhi salaam. Birtii nebi Daawuud loo jilciyey yoom laga faa'iidaysana. Saddexdaas nicmo oo nubuwadii iyo risaaladii iyo milkigii lama sheegin. Uu Ilaah Daawuud markuu tilmaamaye yidhi washadadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Wixii la siiyey milkii adag oon la hooshaari karin iyo murti iyo diin la baray, iyo hadduu Daawuud hadlaayo axad isdhaqaajin karaa ma jirin. Calaashaan suu warka u yaqaanay, codkar u ahaa, hadalka xibnihiisa u garanayey, uu u kala dhigdhigi jiray. Washadadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Kolkaa waxa Daawuud la siiyey wax la siiyo la isugu daray lama arag. Ka gadaal markii nicmadii Eebbe laga badiyeyna amarkan dhegayso, ilaa wuxuu yidhi an icmal, birtaan lagu jilciyey Daawuud waxaad ka samaysaa saabiqaatin cabuura kaamil oo waasac ah. Dharkaad qabta inuu jirkaaga intuu leegyahay ka waaweyn yahay daliilkeedii waa ka dharkaa yar lama qaato, asagana waa cimri degdegaa dharkaa yar, adigana waa ku fool xumayna. Markaa wax kaa yar noocuu yahayba in la qaato maya, waa dildilaaca, meel xunuu ku kala go'a, adigii si xunuu ku muujina. Dharkaa weynaa la qaataa, daliilkeediina waa ka an icmal, waxaad samaysaa saabiqaatin dhar waasaca ka same. Habku u samaynaa sida loogu tilmaamo arag. Waxa waaye dunta dharka laga samayna maleegeeda haddii la toosiyo marada noocay ku soo bixi, laakiin maleega hore hadduu hallaabo meel waa buurbuurani, meelna waa yaryaraani, meelna waa guntami, kuwana waa dabcayin, waa kala daadanayin, mara foolxunay noqoni. Amarkii eebba waxaa weeye waa qadir qiyaasoo jaango fi sardi tixda aad marada samaynteeda tixayso, sin marada hal nooca ku timaado. Haddii la adkayna marbuuc laga dhiga kulligeed ha wada adkaato, haddii la dabcina ha wada dabacsanaato. Kolkaa dunta iyo habka marada loogu talagalay ka dhac ka degiyay noqonin, ha tixnaado wey. Waqadir jaango fi sardi tixida. Ka gadaal wacmalu, haddaad tihiin reer Daawuud waxaad samaysaan saalixan camal wanaagsan, xumo shaqo kuma lihidin reer Daawuudo. Markaa nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam addoon la ogyuhuu ahaa, ilaahna raalli ka yahay, Sulaymaanna kama shiiqinin, isagoo tukanayayba nafta ka baxday. Daawuud marka amarkan wacmaluu saalixan la yidhi wuxuu kulmiyey ahalkiisii, awlaaddii, adeegtadii, haweenkii, aqrabkiiyuu kulmiyey. Wuxuu yidhi waxaan rabaa saalixa camal fala nala leeyahay, waa qaybsanaynaa. Man yakfiinii binnahaar wa ana akfiikum bileyl, habeen aniga igu daaya, laakiin maalintii maku filidin ahaa. Kolka 24-ka saac saacad aala Daawuud ayaan sujuud iyo salaad ku jirin qof kamida ma jirin. Wacmaluu saalixan, camal suuban sameey. Markaasaa daraaddeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtii khayrka badnayd ee rasuulka carbiyey ee cibaadada jeclay markay ku weyraxeen cibaadada, salaadii iyo soonkiiba waxaa miisaan looga dhigay salaadii Daawuud ka fiican lama arkaa la yidhi. Saddex buu habeenka u qaybin jiray, habeenkii 12 saac wey, saddex meelood oo min afara wey. Kolkaasuu lix wuxuu yeeli jiray, afaruu cibaadaysan jiray, dib uu ka soo kici jiray, labuu ku dari jiray. Markaa salaadtii Daawuud baa u fiican. Soomna kaana yasuumu yawman wa yuftiru yawman. Markaasaa rasuulka yidhi soon la soomo waxaa ugu qiimi badan sawma nabiyillaahi Daawuud calayhi salaam, liannahu kaana yasuumu yawman wa yuftiru yawman. Markaasaa rasuulka asxaabtii jaangooye uga dhigay oo yidhi qofka tukanayana salaaddii Daawuud baa u qiimi badan, qofka soomayana soonkii Daawuud baa u qiimi badan. Soonkiisa wuxuu ahaa Cimriga niskiisuu soomi jiray, nisna waa afuri jiray. Salaaduna waxay ahayd yanaamu thulutha leyl, habeenkii intuu saddex u qaybiyo yuu labana soo jeedi jiray, midna seexan jiray. Idan wacmaluu camal fala haddaad daahiin reer Daawuud tihiin saalixan camal suuban. Camalka suuban wixii eebba ku dira sunniyo farada oo aad ku gudatid biniyatin wa ikhlaasin, ulajeedo eebbe aad u baraxtiraysid iyo niyo sami aad ku gudato wey. Markaasaa eebba u sheegay subxaana waxay samaynayaan inuu isna ku ogyaho ku ilaalinayo. Inii aniga eebbaa bimaa tacmaluuna waxaad reer Daawuudow samaynaysaan min alaqwaali waalafcaal, afka iyo adimada aad ka samaynaysaan basiirun waa u jeedaa. Ku talagala inan aniga eebba ahaa idiin jeedo. Markaad eebba ku jeedi ujeedadiisa ku talagashid camalkaagu waa ficnaanaya. An tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka. Intaas waa Daawuud. Sulaymaan qabso. Wlisulaymaana waxaan siinay arriixa dabayl, gaadiidkiisa dabayl bua. Kolka waxaan safiinatulfadlaa laleeyahay ama dayax gacmeed laleeyahay, cirkaa loo raacay laleeyahay, uunkoo dhan Sulaymaan baa ugu horreeyey. Caawaad arki doontaan. Sulaymaan wuxuu samaystay markab qori ah, markab intii la doona la eg oo alwaax iyo qoryi uu samaystay. Ciidamada iyo sahayda iyo gaadiidka waxaasoo dhan alwaaxdii ku xerayna. Alwaaxda markuu ku xereeyay jinniga xambaara, intii la raba markii la gaarsiiyey dabaylaa jinnigii kala wareegaysa. Kolkaa intii loo socdo 2 bilood maalinuu ka soo adeegan jiray. Subaxdii markuu tago oos meeshuu jooga ka tago meeshuu rabana uu aado, intii ummadda kale ay bilu socotuu harkii tegi jir. Soo noqodka sidoo kale. Qaala tacaala wlisulaymaana waxaanu siinay arriixa dabayl, guduwuha kallahadeeda ay markii waaga barye ay jarmaado shahrun bil socod. Markii uunka kale loo dhowro, uunka kale markii loo fiiriyo intay bil socdaan ay niska hore goyni, wa rawaaxuha caraabihii ay soo noqonaysana shahrun bil. Idan 2 bilood maalina isaga u tahay. Waxaa taa loogu daray wa asalna waxaan u dareerinay oo sidii tog u daadi jiray lahu Sulaymaan cayna alqidri, naxaas isheed. Adooga hadday birta u shubmi jirtay isna maartaa u shubmi jirtay Sulaymaan. Wuxuu intaa dheeraa adoogii waa dhaafay Sulaymaan. Wa min aljinni dadka jinni la yidhaha waxaa ka mid ahaa man qaar yacmalu shaqayna bayna yaday Sulaymaan hortiisa. Oo labada milki isma gudin, milkiga Sulaymaana weynaay. Ilaahu Sulaymaan tuugay rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Kolkaasuu dabayl gaadiid u noqotay. Fasakharnaa lahu riixa, dabayshaa markaa loo fudaydiyey. Idan Sulaymaana sii milki weyn. Wa min aljinni jinnigii waxaa kamida man qaar yacmalu shaqayna bayna yadayhi Sulaymaan horti. Kolkaa jinni laba caalam oo kala qarsoonaan nahay. Sidii jinni lagu adeegsaday waa sidee? Biidni rabbi, ilaaha maamulkan wada. Kolka waxaa kormeerayaal Sulaymaan amarkuu bixin jiray, laakiin waxaa jinniga hawsha ku kormeeri jiray oo caasigooda iyo waxaas iyo la socday malaa'igaa loo yeelay yaqaan jinniga, malaa'igaa daba taagan. Kolkaa kii jinni kamida oo isku daya inuu leexdo waxa ku dhaxa dhegayso. Waman jinni yasiq leexda amarka Sulaymaan uu faray ka leexda oo minhum jinni kamida can amrina faridda annaga eebba aan farnay inay Sulaymaan u shaqeeyaan jinnigii ka leexda nudiqhu min cadaabi saciir. Malaa'igaa gadaal ka taagan yaaruun bira iyo xabis iyo cadaab. Rasuul waa ninkan in la ateeco wey. Kolka amarkii eebba uu bixiyey inuu jinniga Sulaymaan uu u shaqeeyo kii ka leexda waa kan cadaabkana u yaalla. Waman jinni yasiq leexday minhum reer jinni kamida can amrina faridaan farnay Sulaymaan in la adeeco nudiqhu annaga eebbaa dhadhan siinayna min cadaabi saciir, hurid cadaabkeed aan wax ka dhadhan siinayna. Jinniga muxuu qaban jiray? Ilaah warkiisa maqal. Yacmaluuna jinniga waxay samayn jireen lahu Sulaymaan maa yashaa wuxuu raboo dhan. Kolka xagga firinfircoonida iyo waxqabadka jinniga waa naga fiican yahay, laakiin xagga waxgaradka iyo caqliga iyo xikmada iyo hogaaminta iyo maamulka Annagaa uga fiican, annagaa uga fiican. Kolkaa wax alla wixii uu rabo ay u qaban jireen maa yeesha. Qaara shayaadiinta waa sidoo kale, isna Sulaymaanay u shaqayn jireen. Wa xushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waatayri fahum yuusacuun. Kolkaa badday geli jireen. Wa min ashayaatiini man yaguusuuna lahu, badda intay tiimbadaan ay jawharta aan la gaari jirin iyagoo wada keenaya amaan la gaari karin. Kolka yacmaluuna jinnigii waa sameeyaan lahu Sulaymaan waxay u sameeyaan maa yashaau wixii uu Sulaymaan rabo ka min maxaariiba dhismaa. Haddii guryo iyo buundo iyo wax la joojina, maxaariib wixii la dhisaa la joojina ay samayn jireen. Wa tamaathiila ku xaaraan ma ahayn sharcigii Nebi Sulaymaan iyo kitaabkii Zabuura adoogiis Daawuud la siiyey, suurada ku xaaraan ma ahayn. Kolkaa wixii la arkaba taswiir iyo jaangooyo shaygii lamida ay samayn jireen laga qiyaas qaato sarqadaar wey. Wajifaanin xeeryay samayn jireen kal jawaabi darar lamida, dararkan waaweyn iyo barkadaha xoolaha lagu waraabiyo iyo biyaha lagu kaydsado xeeryo lamida ay jinniga samayn jireen. Wa quduurin dheriyaal bay samayn jireen raasiyaatin sugsugan. Dheri maaha wax la qaaday marna dabkii la saaray marna laga qaaday, wax maaha dheri aan la nuuxin karin oo hadiya ka jeer dhardhaarada ku fadhiya ee kolba wixii la karinaa lagu rida lagala baxo asaga aan loo muhanayn ay samayn jireen. Wa quduurin dheriyayaal raasiyaatin sugsugan. Sidaa markii adduunyadii laysugu dubariday Nebi Daawuud iyo wiilkiisii Sulaymaana ayaa eebba yidhi subxaana icmaluu camal fala aala Daawuud yaa aala Daawuud, Nebi Daawuud dadkiisiiyow oo Sulaymaanna sow ina Daawuud ma aha, soo ninkii milkiga iyo nubuwada dhaxlay. Suuratu Namal wa waritha Sulaymaanu Daawuuda yuu dhaxlay. Nebi buu ahaa Daawuud, lagama dhaxlin hanti iyo guryo iyo waxa oo nebiyaasha lagama dhaxlo, ee waxay nebiyaasha dhaafaan ee adduuna ummadooday sadaqa u tahay. Muxuu ka dhaxlay? Binubuwati warisaala. 9 wiil buu Nebi Daawuud lahaa, laakiin Sulaymaan keliyeeta ayaa nebi rasuula noqday. Kolkaa dhaxalkii runta ahaa Sulaymaan baa dhaxlay. Icmaluu camal fala aala Daawuuda, Daawuud dadkiisiiyow shukran mahadnaq darteed oo nicmatu dunyaa wadiina laydinku kulmiyey, nebiyaal haddii laydinka dhigay, rusulna laydinka dhigay, waxyi laydinku dejiyey, kitaab laydin siiyey, ummadoo dhan ba idinka hogaamiya laydin yidhi, boqornimo laydinku daray, nicmadan mahadnaqeedii aa laydinka rabaa. Kolkaasaa eebba addoommadii ka calaacalee yidhi wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Addoommadii eebba waa ku yar yihiin nicmadan ilaah ka timid ee tirada ka badatay een la koobi karin. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxaad nicmo haysataan xag eebbay ka timid, meel kale kama iman. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nicmadii eebbuu korkiina ka badiyey mid muuqataa iyo midaan muuqan inta ka dhaxay. Wa atmamtu calaykum nicmatii waa idin dhammaystiray. Wamaca daalik nicmadaasi mahaddeedii laynuguma hayo. Wa qaliilun waxaa yar min cibaadii addoommadayda xaggooda waxaa ka yar ashakuur. Inta nicmada lagu galladaystay ka mahadnaqaysa aad bay u yartahay. Falamaa qadaynaa calayhi almowta, Nabiyullaahi Sulaymaan geeridiisii baa tana markaa jinni iyo dadkaasaana adeegi jiray. Nabiyullaahi Sulaymaan ilaahu tugoo sir ilaahu jinnigii anigaad ii dulaysay ii adeegayey, markaan dhintaba dadkaan hadday ka tagaan laba geeriyey noqoni, Sulaymaan oo la waayey iyo shaqaalihii fiicnaayoo la waayey. Bal ilaahow geeridayda ka qari intii aad doonto, gadaashay cabbaar ha adeegeyn. Markaa Nabiyullaahi Sulaymaan waa la joojiyey. Awaamiraa jinniga la siin jiray jinnigaana waa lagu dulaynayo. In qaybka uu yaqaan baa ummadda ku baahday. In jinniga yaqaan saa innagaba dhahna ruuxaanta wax walbay og tahay, bariyo galbeeday ka soo warrami, beesay xagga ka keeni, cudurray sheegi. Annagii bani aadamkaa ka cilmiyo aqoon roonayn, cudurro aan ogeyn yaa inta gurbaan iyo qiiq iyo sacab iyo qasiido baatila layska dulkiciyaa laleeyahay ruuxaantii waa soo degtay waana warrantay, qofkaan madaxaa laga hayaa, talaadaa la asiibay, ricad ha la doono.
Beenteenna maaha. Midkaan xanuunka uu hayo talaadiyo arbaca maalin la qabtay ma yaqaan, inuu xanuunsan yuhu og yahay, sabab loogu soo gabadayna ma yaqaan. Kolka ama jinni ha noqdo ama insi ha noqdo ama malag ha noqde, adiga waxaad ogaan waysay yaa ogaan kara oon ilaah ahayn. Kolka caalimu lghaybi wa shahaada waa sifa min sifaatihi tacaala, wax muuqda iyo wax maqan, wax lasoo dhaafay, waxaan la gaarin, alla keligiisaa yaqaan. Kolkaasaan ruuxaanaa sheegtay idan dicaayad horraysa oo beenay ahayd, waxaa la yidhi jinniga qaybka waa yaqaan. Tanaa lagu ogaan doonaa. Sulaymaanaa dhintay, lama xabaalin, qubad yaraa loo sameeyey oo quruurada oo korka laga arka waa la dhex joojiyey, cimaamadiisa iyo dharkiisaa loo xiray, ushiisii uu qaadan jirayna waa loo qotamiyey. Kolkuu jinnigii arka Sulaymaan aa leeyahy waxaas wixii la rabaa loo dirsana, Sulaymaanaa la cuskinaa, Sulaymaan saanu idin yidhi waa ordayiinka bacdi. Jinni waa ogaan waayey in Sulaymaan dhintay. Waxaa lagu xamaalanayey 12 bilood. Abooraa ushii ku dhashay, alwaax ma aho, ushii abooraa hoos uga dhashay, xaggees maraa adiga meelu mara sheeg, aboor wax reebi kala mara. Ushiiyuu u dusay, naguu ka siiyey, ushii uu ku taagnay hadday dhacday Sulaymaanna waa dhacay. Marka waa laga gaari waayey, waxaa hagaajiya qabta, jinnigiina waa fiirina. Markaasuu ogaaday in Sulaymaan dhintay, ummadduna ogaatay inaan hayb ogeyn eebba maahani unkoo dhan. Jinni meeshaanu isku dhiibay malaa'igta. Kolkii la xujeeyey Nebi Aadam alaabta iyo waxa maacuunta la yidhi sheegay garan waayeen. Subxaanak laa cilma lana ilaa maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Malaa'ig waa isdhiibtay, qayb ma naqaan, laa cilma lanaa haddaan malaa'ig nahay waxaan naqaan ma jirto ilaa maa callamtana, kastaadna bartay ma ogi, waxaadanna barin ma naqaan. Jinnigiina waa kana bani aadamaa maare loo leeyahay, been iyo bakti qaybina. Qofkan waxaanay dhali baadi luntay xaggay jirta, roobkii berigaasuu imaana, waxaana saana. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi falamaa goortii qadaynaa aan xukunnay calayhi Sulaymaan korkiisa almowta, geeri haddaan ku xukunnay, maa dallahum jinnigii ma asan tusinin calaa mowtihi Sulaymaan geeridiisa korkeeda ilaa daabatu lardi, abooraa tusiyey. Sees ku tusiyey oo aboorka iyo jinniga say u wada hadleen wuxuu ku tusiyey taakulu aboor waxay cuntay min saatahu, min sa'atahu qiro kala wey, ushii burdadiisii uu ku taagnaay ay cuntay. Hadday burdadii cuntay asagiiyaa dhacay. Falamaa goorta khara uu Sulaymaan dhacay, tabayanat iljinnu, jinni waxay caddaysatay an low kaanuu hadday reer jinni ahaan lahaayeen ma ahe yaclamuuna kuwa yaqaan alghayba waxa qarsoon maa labisuu kuma ayan nagaadeen filcadaabi shaqada almuhiin, shaqadii loo diraayey ku cidiya baxeen ma shaqeeyeen. Maxaa jira wixii alla u dulleeyey Sulaymaan buu ahaa, waa dhintay. Subaxa Sulaymaan u naf baxay kala bixi lahaayeen. Marka markuu Sulaymaan dhacay ayaa jinnigiina kala dhaqaaqay. Kolkaa jinni ma yaqaan qaybka. Meeshaas qaraabanimii xiriir waxaa ka bilowday ka dhexeeya aboorka iyo jinniga. Min daalika waxaa ka mid a baadiyaha ama beledkaba dudumooyin dheer dheer weynigii ka batay, annaga aan samayn karin basharka uu geedkii samayna. Ayib, bal waxaad isu egtaa dudunta quwadeeda iyo tabarta aboor had yar oon laf iyo lutoona lahayn wey. Waxaan biyo ayaa siiyey, waxaan dhooba ayaa u malaasay, hindisahan yaa u sargooyey. Walghariib hawsha dudunta habeenay socotaa, jinnina habeenu adeegtaa. Maalintii meeluhu gala, waktiga waa noo qaybsan yahay. Annaga waxaan adeeganaa maalintii, habeenkiina guryahan gala. Suubanaha sunnadiisa wuxuu noogu sheegay gabalka hadduu dhaco carruurta xeraysta, albaabada xirta, weelasha daboosha. Kolkaasay ooda ka baxayiin reer jinnina. Kolkay qoraxda dhacday ee iyagana ka soo baxeen godadkoodii iyo meeshay ku noolaayeen, habeenkaasay adeeganayiin. Raadkii shalay jidkan aad martay habeenkii maxaa baabi'iya? Idan aboor qowskaasuu ku darmay. Dudun haddii la samayna habeenaa la sameeyaa. Marka ismale tabarta aboor leeyahay iyo baashaan xooggay leedahay iyo habka loo samayna. Idan waxaa muuqata meeshaas gacansiin qowskan ka timid inay tahay. Falamaa khara hadduu Sulaymaan dhaca Tabayanat iljinnu waxay caddaysatay anhu arrinka inuu yahay low kaanuu reer jinni hadday ahaan lahaayeen ma aha yaclamuuna kuwa yaqaan alghayba waxa qarsoon inayan maa labisuu ku nagaadeen filcadaabi shaqa gudaheed cadaabka shaqadii almuhiini ee xaqirayo. Walaqad waxaa dhaba aataynaa Daawuuda inaanu siinay mina annaga eebbaa xagganaga fadlan dheeraadaan ka siinay. Waqulnaa waxaan idhi yaa jibaalu buurahow awibii tasbiixsada macahu Daawuud la jiridi watayra shimbirtana waa la tasbiixsan jirtay. Wa alanna waxaan u jilcinay lahu Daawuud alxadiida birta. Waqulnaa lahu waxaa kaloon Daawuud u nidhi an icmal same saabiqaatin cabuura waaweyn kuwa dagaalka loo qaata tuutayaasha saabiqaatin kaamila oo jirka ka badan. Waqadir sargo oo qiyaas fi sardi tixda ayn kala xumaanin. Wacmaluu camal fala saalixan camal suuban inii aniga eebbaa bimaa tacmaluun waxaad qowliya ficil samaynaysaan basiirun alla ujeedaanahay. Wlisulaymaana waxaan u fudaydinay alriixa dabaysha quduwuhaa kalahadeeda shahrun bil socod waaye wa rawaaxuhaa caraabaheedana shahrun bil socod waaye. Waasalna waxaan u dareerinay lahu Sulaymaan cayna alqidri naxaas isheed. Wa min aljinni waxaa kamida man qaar yacmalu shaqaynaya bayna yadayhi Sulaymaan horti biidni rabbihi Sulaymaan rabbigiisa idankiisay ku shaqaynayiin. Waman jinni yasiq leexda minhum kamida reer jinni can amrina faridaas aan farnay inay Sulaymaan u shaqeeyaan xaggeeda ka leexdana nudiqhu waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabi saciir hurid cadaabkeed aan wax ka dhadhansiinaynaa. Yacmaluuna waa samaynayiin jinniga lahu Sulaymaan maa yashaau wax alla wixii uu doono min maxaariiba dhismayaala wa tamaathiila suurayaala wa jifaanin xeerayaala kaljawaabi darar lamida wa quduurin dharyayaala raasiyaatin sugsugan. Waqulnaa lahu waxaan ku nidhi icmaluu camal fala aala Daawuud yaa aala Daawuud nebi Daawuud dadkiisiiyow shukran mahadnaq eebba darteed la camal fala. Wa qaliilun waxaa yar min cibaadii addoomahayga xaggooda ka yar ashakuur inta eebba ku mahadinaysa. Falamaa goortii aan qadaynaa xukunay calayhi Sulaymaan korkii almowta geeri maa dallahum Sulaymaan maa dallahum jinnigii ma uusan tusinin calaa mawtihi Sulaymaan geeridiisa korkeeda ilaa daabatul ardi dhulka xayawaanka ku nool oo aboorka la yidhaah ayaa dusiyey iyada nafteedaba aradaa la yidhaah taakulu waxay cuntay min saatahu ushiisii bay cuntay. Falamaa goortii khara Sulaymaan dhacay tabayanad waxay caddaysatay aljinnu reer jinni waxay caddaysteen an low kaanuu hadday reer jinni yihiin ma ahaba yacmaluuna kuwa yaclamuuna kuwa yaqaan alghayba waxa qarsoon maa labisuu inayan ku nagaadeen filcadaabi cadaab gudihii cadaabkii almuhiin xaqiraayey. Laqad kaana lisaba'in qisaa meeshaan ka bilaabatay. Qisadaa niman reer Saba la yidhaah ayaa leh. Saba ninkan la yidhaah Saba waa nin magici ina Yashxub Yashjub Yacrub bini Qaxdaan. Saba halkaasuu gala isaguna dad aada u tiro badan ayuu dhalay. Awlaadda Saba waxaa ka mida qabiil Asdi la yidhaah iyo Ashcaruyiin iyo Ximyar iyo Kanda iyo Mudajaj iyo Anmaar. Anmaarkaasaa Khadcam iyo Bujayla. Awlaaddii Saba afar Shaam degtay Lakham iyo Judaam iyo Khasaan iyo Caamila. Aabbahood Saba wuxoo dhan isaguna ina Yashjub ibnu Yacrub ibnu Qaxdaan wey. Carab oo dhanna Cadnaan iyo Qaxdaan labadaanay u qaybsantaa. Kolkaa ninkaa Saba la yidhaah Yaman weeye meesha, magaaladuna Sanca wey. Sanca magaalo qadiim oo gabowday wey. Sumiyat Sanca liannahaa awalu madiinatin sunicat bacda tuufaani nabiyillaahi Nuux. Tuufaankii Nebi Nuux ee dunidoo dhan qabsaday hadduu qaaday kow beled la dhiso Sanca ugu horreysay. Kelimatu Sanca meeshay ka timid meesha wey. Kolkaa waa magaalo qadiima oo aad iyo aada u daaweyn, magaalada carasan wey. Jawigeeda wax la fiicnaana lama arag lamana maqal, ciiddeeda wax ka fiican lama arkin. Iyadiyo Shaam baa markaa la degnaa, Yeman iyo Sancana waa la degnaa, Shaamna waa la degnaa. 4700 oo tuule ayaa u dhaxaysay. Kolkaa way isu muuqan jireen.
4700 ee tuulo ayaa ninka ka taga Sanca baadiyo biyo midna ma qaadan jirin. Jidku iska haya, degmooyinkuna ways hayaan, cawiya maalina waa la socon jiray. Qofba waktiguu rabuu soconaya. Markuu daala hadday maalin tahay degmaa la siman, hadday habeen tahay degmaa la siman. Cuntada meel walbay taal. Ladnaanta waa la xamili kari waaye, waa la kibray. Reer Saba waa kibreen, waxay yidhahdeen beledka kan faqiirkiisi iyo qanigiisiiba la kala garan wey. Haddii magaaladu ay kala durugsan tahay, jidkuna dheer yahay, baxgooyo yahay, ninka taajirkaa faras iyo ritibuu fuuli lahaa, faqiirkana wuu caga murxi lahaa. Rabbanaa baacid bayna asfaarina. Markasow xasad ma aha iyo cadaawad fuqaradii dadkii jilcanaa loo geystay wey. Kolka waxaa ku dhacay waad arki doontaa. Waadi bay lahaayeen Ma'rib la yidhaah, kolkaasaa midig iyo bidix labadaba beerta iyo khudradda ayaa sidaasi ahay oo sinay. Waxaa la yidhi qofka dambiil qaata ee iska dhex mara dambiishoo buuxdu arkaya, maxaa jira mirihii bislaadaa dhacaya isagoon goynin yay dambiishii dhuunta maraysa. Halkaa inta dambiisha deegta la saarto ayaa la iska dhex mari jiray. Mirihii bislaaday oo qorigii yaraaye geedka ku hayar qalalay ayaa ku soo dhacaya, dambiishoo buuxdu arkaya. Kolka rabbi idiin dambi dhaafa iyo beled gabiiba iyo naxariistiisa iyo xikmadiisa ku tusisa asaba tiilay. Maxayna ahayd? Jannataani, laba beerood, can yamiinin waadiga midigtiisa iyo wa shimaalin bidixdiisa ayaa labadaba beerta ay saa isu haysay khudrad iyo nooc kasta. Waqiila lahum, waxaa reer Saba loo yidhi kuluu cuna min risqi rabbikum, rabbigiin cuntadaanuu idin siiyey cuna, haddaad cuntiinna washkuruu mahdiya lahu lilah, ilaaha nicmadan isugu kiin rakibay ku mahdiya. Waxaa la yidhi baldatun magaalo Sanco wey, tayibatun wanaagsano, hawo fiican oon qandhiyo cudur iyo jiro lahayn, ciiddeedana wanaagsan tahay, iyo wa rabbun alle ghafuurun idiin dembi dhaafaya yaad leedihiin. Ee nicmadan waxaad ku kabaashaan mahad ha idiin joogta nicmada. Fa acraduu, shukrigii la faray ayay ka jeesteen. Fa arsalnaa, haddaan eebbanahay waxaan dirnay calayhim korkooda sayla alcarim, toga wuxuu lahaa biyo xireen, waktiga biyo xireen la yaqiinay arag. Kolka waxaa beertan iyo waraabkan iyo barwaaqadan keenay biyihii togay xirteen. Kolkaasay beeraha intay keliyaal faraxa ka qoteen webigii ay ku waraabsan jireen. Marka waxaa la yeelay haddii la balaynayey sadkiyaa la jebiyey, biyihii xag iyo xaggii webiga ugu jabeen, beertii oo dhanaa baaba'day, dhulkiina bacadfuur dhoobu uu noqday. Kolkay xoogaa biyihii dabceenna xamur iyo washaqaar iyo xadhuun iyo geedgeed dhulaa ka soo baxay eber beerti. Qaala tacaala fa acraduu waa jeesteen. Fa arsalnaa waxaan dirnay calayhim korkooda sayla alcarim, daad kibray wey, ama sadiga carim la dhihi jiray, togana ma'ribaa la dhihi jiray. Kolka sadigii meeshii awdnay ee biyaha laga farsamayn jiray daad baabi'iyey. Wabedelnaahum, reer Saba waa bedelno, bijannatayhim labadii beereedoo toga labay Sanca ku taalay, jannatayni laba beeroodaan ugu bedelnay. Waa dhulka markuu dhinto oosbacaad furo geed fiican qaban maha. Kolkaa washaqaar iyo xadhuun iyo geed qaaqla kharaar oon dad iyo dunyo toona cunaynin, neef neef hunguri weyn oo ku dhanaansada maahe aa meeshii qabtay. Xamur geed la yidhaah oo qodax badan gaagaaban, miro madmadow oo kharaara ka baxa, dawacdaa qanqaniinta. Jannatayni laba beeroodo dawaatay ukulin miro u saaxiiba maxay yihiin? Khamdin waa xadhuun geedkuu geela ku dhandhanaansado, iyo wa athlin dhuur, iyo wa shayin wax min sidrin xamur kamida, gobka kale waa fiican yahay, qaliilin yar. Ilaah wuxuu yidhi daalika ciqaabtaas la idiin sheegay aan jazaynaahum reer Saba ku abaalmarinay. Maxaad ilaahu saas u yeeshay? Bimaa kafaruu washkuruu lahu haddii la yidhi kufrina ay ku bedeleen, bimaa kii sababtii ay kafaruu eebba ka kufriyeen, ay abaal ka dhaceen, ay mahadii diideen sababteed aan ugu abaalmarinay. Markaasaa eebba yidhi wahal nujaazii ila alkafuura qirawe, Wahal yujaazaa ila alkafuuru qiro kale wey. Waxa weeye macnaha sideedaba abaalgud fool xun waxaan gaal ahaynba lama mariye, iyagaa galabsaday. Wahal nujaazi haddaan eebanahay ma abaal marina ila alkafuura, gaal xaqdiida waxaan ahayn miyaan abaal marina wey. 4700 ee tuule isu muuqatee u dhexaysay arag. Ilaa wuxuu yidhi wajacalna waxaan yeelnay kolkay ladnaayeen wey baynahum reer Saba iyo wa bayna alqura degmooyin dhexdood allatii degmada aan baaraknaa barakaynay fiiha gudaheeda Shaam wey. Waxaan yeelnay quran tuulooyin daahiratan isu muuqata aan kala go' lahayn 4700. Waqadarna waxaan qiyaasnay fiiha degmooyinka isu muuqda gudahooda asayra socodkii. Oo waxa weeye qofka markuu daalaba degmuu la siman yahay, iyadu mirihii iyo wixii baa cuntadii carrada ka badatay, kolka meeshaasuu iska hoyanaya hadday hargalmo tahay ama ay hoyaa tahay. Wa qulnaa lahum waxaan u nidhi siiruu socda fiiha degmooyinka layaaliya, ilaa reeraad ku dhex jirta maxaad ka cabsanay guuro, habeenadii socda wa ayaaman maalmana socda, aaminiin idinkoo baahi iyo dhibaato iyo shufto iyo colaad iyo cidla aan midna ka baqaynin, aamina laga taga Sanco ilaa laga taga Shaam. Saasaa nidhi kibirka dhegayso. Faqaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow bacid qiro wey, baacid qiro kale wey, walmacnaa waaxid, labada qiro macnahoodu way isku mid. Allow kala durki bayna asfaarina, fuqarada isukaayna taagtay, allow tuulooyinkan sanka isku haya kala dhaqaaji. Marka ha kala baxeeno haniga iyo faqiirka, kan sahay u wataa hanigaa gaadiidna waa fuulaa, midkaana sahayna ma haysto gaadiidna ma haysto, kolkaa dhexda ha ku banjarto fuqarada, tujaartana ha soo baxda qiimigeeda. Baciid allow kala foge bayna asfaarina safaradanada dhexdooda. Ilaa wuxuu yidhi wadalamuu anfusahum naftoodii bay dulmeeno bilkufri washirki waalmacaasi ay ku dulmiyeen. Kolka waa la baabi'iyey. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay axaadiida sheeko saan caaw uga warbixinaynoo kale in looga warbixiyo ayay noqdeen. Ilaa wuxuu masaqnaahum waa jeexjeexnay oo kulankii iyo degmadii iyo wixii ma jiraan kula mumazaqin jeexjeex kulligiis. Ina fii daalika arrintaa la idinka sheekeeyey reer Saba gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn. Ilaah qudradiisa iyo awooddiisa ayaa laydin tusiyey, iyo haddii rabbi nicmo keeno in mahad nicmadaasi laga naqo si ay u joogsato ilaahna u kordhiyo. Wasadaqa allahu fii qowlihi lain shakartum laasiidanakum, haddaad eebba ku mahadisaan waa laydiin badinayaa nicmadii, tiina waa idiin joogsanaysaa. Aakhirana shukriga arrimaha lagu janno galo buu kow ka yahay. Waxaa eebba yidhi subxaana maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum, maxaaba la idiin naara haddaad eebba rumaynaysin kuna mahadinaysin. Idan waxaad ogaatay waxaa loo naar galay ashukru waaliimaan, labadana la waayey. Ilaahay intuu adduunyadii isku rakibay cirkii ka keenay roob, dhulkiina cunto ka keenay, caafimaadna keenay, ee la shukrin waayey lana rumayn waayey, kolkaasay ciqaabka imanaysa. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laayaatin tusaalayaal waaweyn likulli sabaarin qof sabar badan kulligii shakuur eebba ku mahdin badan. Laqad kaana waxaa ahaaday lisaba'a reerkaas waxaa u ahaaday fii maskanihim meeshay degnaayeen oo Sancaha gudaheeda ugu ahaaday aayatun calaamad weyn, jannataani laba beerood ayaa u ahaatayo can yamiinin waadiga dhankiisa midige iyo wa shimaalin bidixiisa labadaba ku taalla. Waqulnaa lahum waxaan u nidhi kuluu cuna min risqi rabbikum, rabbigiin cuntadaan u idin siiyey cuna, laakiin washkuruu mahdiya lahu eebbe. Baldatun magaalad haysataan tayibatun caafimaad qabto oo wanaagsan, iyo wa rabbun eebbe ghafuurun idiin dhaafaya. Faacraduu jeeste shukrigii eebbe faray ayay ka jeesteen. Fa arsalnaa waxaan dirnay calayhim korkooda sayla alcarim, daadkii fasaada ahaa ayaanu ku dirnay ama meeshii awdnay yaa la jebiyey. Kolka carim oo sadigiia daadkii ka jabay ayaa beerihii aaday. Wabedelnaahum waxaan ugu bedelnay bijannatayhim labadeedii beerood jannatayni laba beeroodoo dawaatay ukuli khamtin xadhuun u saaxiiba iyo wa atlin dhuur iyo wa shayin waxooga min sidrin goba qaliilin yar.
Daalika baabi'inta beerahoodii la baabi'iyaan jazaynaahum ku abaalmarinay bimaa kii sababtii ay kafaruu eebbe iyo xaqii iyo nicmadii intiiba u dafireen. Wahal nujaazi miyaan jaazinaa ma jaazine wahal yujaaza ma la abaalmariya abaalmarin xun ila alkafuur gaalnimo badane rabbi ka abaaldhaca oo mahadda diida waxaan ahayn miyaa la abaalmariya. Wajacalna waxaanu yeelnay baynahum reer Saba dhexdooda iyo wa bayna alqura degmooyin dhexdood allatii degmooyinkaan baaraknaa barakaynay fiihaa gudaheedoo Shaama bikatrati diini wadunya labadiiba waa lagu badiyey. Quran degmooyin baan dhexdooda yeelay daahiratan isu muuqmuuqda ilaa 4700 baa la gaarsiiyey. Waqadarnaa waxaan jaangoynay fiihaa degmooyinka isu muuqda gudahooda asayra socodkii baxaysu qofka jidkaas mara uu meel uu hergelo iyo miduu hoydo uusan labadaba waayeynin nabadgelyo iyo baahi la-aan dhulka ay tahay. Waqulnaa lahum waxaan idhi markaad u baahataan socod siiruu socda fiiha degmooyinkan isu muuqmuuqda dhexdooda socda layaaliya habeenna socda haddaad doontaan wa ayaaman maalmana socda haddaad doontaan aaminiina idinkoo ka nabadgelaya min kulli makruuhin qoonsimaad baahi iyo dhac iyo tuuganimo aan midna ka baqay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbana rabbiganow baacid kala durki bayna asfaarina socodkanaga dhexdiisa kala durki. Wadalamuu waxay dulmeen anfusahum naftoodii bilkufri washirki wadulmi waalkibri waalxasadi ay ku dulmeen oo fuqaraday xasdaayaan. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay axaadiida baashaal iyagii ma dhaqna cagtaa la mariyey waxaa laga dhigay sheekooyin. Wamasaqnaahum waa kala dhaqaajinoo waa dildillaacinay goosanba meel buu aaday kula mumasaqin kala dildillaacin kulligeed. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalyaal likulli sabaarin kuwa sabar badan kulligood ayay ugu sugan tahay shakuurin eebba ku mahdin badan. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna ibliis hadduu dhaartay kuna dhaartay basharka inuu luminayo isagoo eebba hortiya taagan fa bicizatika la ughwiyanahum ajmaciin buu yihi. Say u dhan yihiin waa baadiyeynaya. Idan malihii markaas uu ku dhaaranayey ayuu ku rumeeyey basharka oo markii rabbi la raaci lahaa rususha loo hoggaansami lahaa diinaha la raaci lahaa ibliis baa la daba kacay. Reer Saba iyo wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba ibliis baa la daba kacay. Kolkaa malihiisii ayuu ku rumeeyey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba sadaqa inuu rumeeyey calayhim bashar idaylkii korkood ibliisu laciin baa wuxuu ku rumeeyey wannahu malihiisii ama sadaqa wuu run sheegay calayhim korkooda ibliisu wannahu fii dannihi malihii uu malaynayey inuu wada baadiyeyn karo kiibaa ku rumoobay ama isagu ku rumeeyey. Oo fatabacuuhu dadkii ibliis bay raaceen. Alle la diid, rusul la diid, diin iyo xaq la diid, ibliis baa la daba kacay. Ilaa fariiqan koox maahaane min almu'miniin inta eebba rumaysay kamida ayaanan ku jirin oo ibliisna la ughwiyanahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Kolka addoommo yar maahaane ummadda inteedii badnay ibliis bay raacday. Dayib haddii ibliis la raacay ciidamo iyo quwo miyuu keenay? Askar iyo hub halis maya, waswase keliyeeta iyo tasyiin labadaas. Hubkuu ku dagaalama waxa wey inuu khaaquul qalbiga maskaxdiiyo maanka sheeko baatila kaa geliyo, xagna uu baatilka kuu qurxiyo, xaqana kuu foolxumeeyo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wamaa kaana ha raaceena uma ahaanin lahu ibliis calayhim dadka korkooda min suldaanin xujiya awood iyo quwo xoog iyo xoolo uu ku meelmariyey ma jirto ilaa linaclama inaan muujino maahaane wax kale man aan muujino yu'minu rumaynaya bilaakhirati maalinta qiyaamee dambe aan mimanka muujino dad huwa isaga minhaa maalintii qiyaamo fii shakin shaki gudihii uga sugan. Kolkaasaa eebba subxaanahu yidhi wa rabbuka ayuha rasuulu lkariim adiga rabbiga calaa kulli shay wax la arka idaylkiisa xafiidun eebba ilaaliyow.
Oo wixii ibliis raacay iyo waxa ka haray, wixii si xun yeelay, wixii si fiican yeelay, intaba alla waa uu ilaalinaya, waanuu la socdaa. Qul udcu aladiina zacamtum. Aada u dhegaysta aayaddaas, labadaa aayada cashirka u dambeeya. Qatacad curuuqa shirki. Waxaa shirki la yidhaah afar qayboodu, afartiiba xididaday u jartay. Waxa weeye marka aad khayrallah ilaah maahaane uunkiisa wax moodayso, wuxuu rabaa ha noqdo, malaa'ig hadday tahay iyo rusul hadday tahay iyo nebiyaal hadday yihiin iyo saalixiin hadday yihiin iyo jaamidaad hadday yihiin, malaa caqila, dhagax iyo xidig iyo wax alla waxa basharka uu wax moodo een eebba ahayn, afar sababood yaa ugu wacan. Awalan, qofkan khayrallaahi wax moodaa waxay la tahay waxaan uu wax moodaa inay wax milkiyaan. Milkigu laba qayboodu, waxaad adiga gaar u leedahoon lagula lahayn iyo waxaad shirkiya qayb ku leedahay. Kolka waxaa kan eebba la gaar wado, la gadaal wado, la garab wado, qofkan garab wada wuxuu caqiidaysan yahoy la tahay oy nafya shaydaan ugu sheekeeyeen wax un inuu qofkaa gaar u leeyahay. Idan hadduu gaar u leeyahay in la baryo, in la tixgeliyo, in lagu xirmo, in loo hoogto, in loo digdam leeya kow. Ama hadduusan wax lahayn gaara, inuu wax guud meeshii ku leeyahay oo shirka uu leeyahay oo ilaahbaa wax leh, laakiin kana meeshuu waxbuu ka leeyahay. Laba, saddex, waxna gaar uma leh, waxna alla lama leh, laakiin meeshuu qaxwada ka kariyaa, biyatooni wey, aqalkuu maamulaa, raashinkuu kariyaa, oo axadkan eebbe agtiisuu wax jooga. Kolkaa inuu noqdo mukhalis oo usaa wax kugu qabto, wasiir buu u yahay, janan buu u yahay, safiir buu u yahay, agtiisu biyatooni buu u yahay, qaxwaduu kariya. Saddex, afar waxaa wey intaas midna maaha, gurigana kama ag shaqeeyo, shirkana lama aha, milki gaar ahaaneedna male, laakiin isagaa qiimi iyo tixgelin leh oo sharaf leh, waa ergeyn karaa, hadalkiisaa la maqlaa. Afartaa mid ahaan ayaa makhluuq looga hari waayey, afartiiba dhegayso. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: qul amareebow ayuha rasuulu lkariim, waxaan alla khayrkii laga fujin laayahay waxaad ku tidhaahdaa udcu u yeera aladiina waxaad zacamtum ku been hawaastay inay wax ku yaallaan ahna min duuni illah, ilaah waxa ka sokeeya oo dhan u yeera. Awalan laa yamlikuuna ma hantaan mithqaala darra. Mithqaala darra waxaw adiga waxaa taqaana yar waxa ugu sii yar gaar uma leh. Mithqaala darra ama quraanja berigii hore dhihi jiray, haddana waxaa la arkay wax quraanjo ka yar oo ishaan caadigaaba aan lagu arki karin, laakiin marka la gashado telescope iyo waxa muuqanayo kuwaasba ka dhig. Kolka mithqaalu darra wax yar waxa ugu yar in la eg ma ay leh fi samaawaati ciraryaal gudahood kuma le, walaa fil ardi dhulalyaal gudahood kuma le. Meeshaa waxa baaba'ay wax waxle oon eebbe ahayn ma leh. Kolka waxaan wax lahayn maxaad ugu daba dhimani? Qayb ma ku leeyihiin he? Wamaa lahum inta eebba ka sokaysa uma sugnaanin fiihimaa ciraryaalka iyo dhulalyaalka gudahooda min shirkin wadaag, wadaagna kuma leh, wax gaarna male, shirkana kuma leh. Dayib, marka ma meeshay ku shaqo leeyihiin oo ma ilaah bay wasiir iyo safiir iyo biyatooni iyo karaani iyo janan iyo timixiro u yihiin oo kolka waradaa ka agdhowe marka hawsha aad u qabata aad u qabanayso kush ku dhamidaa meeshaan ku taagan dhe. Wamaa lahu eebba uma ahaanin minhum uunka xaggiisa min dahiirin gargaare. Ilaah wax ka agdhisan oo shaqaalaha male, isagaanba ogolayne. Walaa yushriku fii xukmihi axadan, inuu cid ka qayb geliyo ma ogola. Haddii ilaah lala leeyahayna milkiga ma dhowo maandhaafaa dhici lahaa. Low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadataa. Maxaa jira dad wax isku darsaday maraysi ka noqoni, subaxa laysku hor imaana oo is leeyahay mid cidna intay u foofi, midna intay u foofi, qarbash Waa la dagaalama, mida adkaana midna waa la jebiyey, midna goobtiiyo golahu u haray. Ee adduunyadan berigii la dhisay ilaa yawmina haada intay qoraxda ka soo baxdaa, intay u dhacdaa, habeen iyo maalin muran male, buuq male. Tanaa akbaru daliila calaa ana allaha waxdahu fi lmulk, keligiis inuu yahay tanaaba noo daliila. Tii saddexaad waxa wey wamaa lahu eebba uma ahaanin minhum uunka xaggiisa min dahiirin gargaare. Markaas minshaare ma jiraano ama akhyaar la jecel yahay oo wax qancisa warkooda la maqlo. Walaa tanfacu shafaaca, tii u dambaysay afartii qaybood. Walaa tanfacu wax ma tarto ashafaacatu ergeyn cindahu eebba agtii laga ergeeyana wax ku ool ma aha ilaa liman axad ergadii maahaane adina eebba u ogolaaday lahu isaga inuu ergeeyo. Ergadiina asagay ku xidhanta. Kolkaa qofka ergeynayaana ogolaasho eebbu u baahan yahay, ka loo ergeynayaana ogolaasho eebbu u baahan yahay. Idan maxaa meeshii soo haray? Kolkaa shirki xididadiisii afartiiba ayaddaana gowracday. Haddii ayaddan ku anfici weydo adiga Allah isku soo baxa, wax kaloo ku anfici kara male. Kolka shafaacadii markay saalixiinta iyo inta fiifiican ay eebba u ergeynayaan, kolka hore tuhun iyo walwal iyo naxdinaan la qaba ilaa markuu ogolaado oo intii in loo shafaaco qaado uu rabay iyo intay shafaaco qaadi lahayd uu labadaba ogolaado. Arag malaa'igtiiyo saalixiintii, xataa idaa fusiica haddii la kurba faydo can quluubihim malaa'igtiiyo mu'miniinta laabyaalkooda iyagoo iswarsana bishaaraysana ay qaaluu mu'miniinta qaarkood qaar kale wuxuu yidhaahdaa maadaa muxuu qaala rabbukum yidhi. Ilaahay haddii loo tegey oy akhyaari u ergeysay muxuu yidhi? Qaaluu alxaqa, xaquu yidhi. Wa shafaacadii waa ogolaado, wixii in loo shafaaco qaada eebba doonay iyo wixii inay shafaaco qaadaan uu eebba doonay kuwaana waa ka ogolaaday, kuwaana waa loo ogolaaday. Sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam faslulqada, qiyaamada marka inta laysugu tago laysku jid xirmo uu nabiga tagaa taxta alcarshiga ku sujuuda, ammaanuusan haddeer aqoonin weligeedna eebba aan lagu ammaanin ayaa loo fura, ammaantiiyu akrina. Maasha allahu yaa loo daynaa sujuudda siduu u sujuudsan yahay ammaantana u akrina ayaa hadhow ilaah dhihi doonaa subxaana irfac ra'saka wa qul tusmac washfac tushafac. Madaxa kor u qaad, waxaad doontana dhe, waa lagu maqlaa, ergey waa laga ogolaana. Marka ergadaa waxay ku kooban tahay faslulqadaa, ilaah uunkan isku baktiyey ee qiyaamada tuban ee isku kor joogsana qaarba meeshaad ugu talagashay geey. Markaa waa faslulqadaa. Qaaluu alxaqa, ilaa xaquu yidhi, wahuwa eeba alcaliyu ka sarreeya addoomaha, alkabiiru uunkiisoo dhanba ka weyn. Walaqad waxaa dhaba sadaqa inuu rumeeyey calayhim basharka korkooda ibliisu aawanahu malihiisii ku rumeeyo, fatabacuuhu basharkii ibliis ay raaceen ilaa fariiqan kis yar maahaane min almu'miniin intii eebba rumaysay kamida. Wamaa kaana hala raace uma ahaanin lahu ibliis calayhim dadka korkooda min suldaanin xuji iyo quwiyo awood kuma leh ilaa linaclama inaan muujino man qofka yu'minu rumayna bilaakhira maalinta qiyaamee dambaysa aan minman ka muujino huwa isaga minhaa qiyaamada fii shakin kaga sugan. Wa rabbuka adiga rabbiga calaa kulli shay wax la arka kulligiis korkiisa xafiidun rabbi ilaaliyow. Qul waxaad tidhaahdaa udcuu mushrikiina u yeerta aladiina waxa aad zacamtum ku been hawaasayseen min duuniillah eebba weyne ka soke inay waxyintarayaan giddigoodu yeera. Xaqiiqadii waatan laa yamlikuuna ma hantaan mithqaala darra wax yar wasankiis fi samaawaat ciraryaal gudahood kuma hantaan, walaa fil ardi dhulalyaal gudahood waxba kuma le. Haddayan wax u gaara jirin mithqaalu darra ba Allaha ka dhige wax guud ma leeyihiin. Wamaa lahum uma ahaanin fiihimaa ciraryaalka iyo dhulalyaalka gudahooda min shirkin wadaagid ay eebbe la wadaagaan kuma ayle. Marka ma la shaqeeyaan maya. Wamaa lahu eebbaba male minhum waxa eebba ka sokeeya uuna min dahiirin mid u kaalmeeya u shaqaala-ana ma jiro. Shafaacadii unbaa hartay. Walaa tanfacu shafaacatu ergana wax ma tarto cindahu eebba weyne agti Ilaa liman unbay ergada anfacdaa adina uu eebba ogolaado lahu isaga. Xataa idaa fuzica saalixiintii haddii laga kurbafaydo can quluubihim laabyaalkooday iyagoo isweydiinaya.